Anigu ma go'aansanin dowladda termkeeda 4 sano oo shalay waa lagu soo wada dhaqmay, maanta 5 sanaa laga dhigay, ayadaa lagu dhaqmaa. Dastuurkaa nafaraayo 30 maalmood gudahood maalinta madaxweynuhu saxiixo dastuurka waa dhaqangal.
Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah markan u bilowday dhaqangelinta dastuurka cusub ee Soomaaliya, kaas oo dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaadeen qorshaheeda u socdo. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankii maanta golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya kusoo bandhigay qorshaha muhiimka ee lagu dhaqangelinayo dastuurka cusub ee Soomaaliya. Waxaana kulankii maanta golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo looga hadlayay arrimo fara badan si gaara looga dooday dastuurka cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dhaqangelintiisa. Waxaana xusud mudan in si gaar ahaaneed dastuurkan cusub cutubiyada qaarkood oo saameyn ku lahaanayo xubnaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya kuwooda xildhibaanada ah. Waxaana dastuurka cusub uu qabaa in wasiir iyo xildhibaan hal qof uusan isku qaban karin, iyadoona xusud mudan tahay in intooda ugu badan wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole. Waxayna u muuqataa labadaasi xil midkood inay iska casili doonaan maalmaha soo aadanna. Si rasmi ah ayaa golaha wasiirada la filaya in ay ku dhawaaqaan xubnaha ka tirsan iscasilaadooda labadaasi jago midkood. Waxayse u badan tahay in ay iska casili doonaan dhankii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaase xusad mudan in kulankan uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee looga hadlayay arrimaha dastuurka Soomaaliya inuu kusoo beegmayay xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin ka hor shaaca ka qaaday in si rasmiya loo dhaqangelinayo dastuurka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna muddo 5 sannadood ay tahay muddo xilheynta dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliyeed ay samaysatay dastuurkaas dhaqankaan ku dhaqmaynaa. Dastuurkaasaa tilmaamayo termka dowladdu inuu 5 sano yahay, wuxuuna ku egyahay 2027.
Si kastaba ha noqotee, waxaa kusoo beegmaya dhaqangelinta dastuurka cusub xilli mucaaradku ay si weyn kaga soo horjeedaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.